Koko xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la rabo, laakiin we fixed it. Waa laga gaaray, gacmo xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaad dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii buu ka jabay. Marka hadday rabta inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meeshaas kasoo dulbuuxiyen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeyso maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muuhaayeen, fahamti? Shacabkana waa mahadsan yihiin.
Galay xafladda walaasheen, gabadheena qiimaha badan Koko. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Halkan isugu imaaday sharafta badan, dhammaan xubnaha maamulka ah waxaa laga codsanayaa.
Ilaahayo, Ilaahay. Guys, gaarigaa ku xabisanne, jidaa marno aalaasanahne. Asxaabteyda aad iyo aad aan jeclahay, kal iyo laab. Wallaahi bilaa talaayaa ku dhehe, boqortooyaa tihiin, laakiin dhib haysta waxaa waaye naagtii xaflad qaba ma jirtee. Calaa calaa aniintu soo galee ee saaxiibyaaloo iga qaleeya xafladda aan iga tagaya, jidka ii baneeyano jidka.
Kalo male.
Wallaahi bilaa.
Warqadaha waa idin salaamay. Kiid wanaagsan wafiicantii. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta halkaa idinku arko. Waxaana tusteen jaceyl, farxad, kalgaceel, walaaltinimo. Waxaan halkaa habadii kala yahay Koko oo ah shaksi adinkanina ogtihiin wanaagiisa iyo howlkarnimadeeda, waxyaabaha ay samaysay iyo sirkoolada yaala waxay ka tarjumaya qofka tahay sheeg uma baahno. Maanta oo kale waa maalin farxadeed. Dhammaantiin waa idin salaama. Jacaylkaana muujiseen jacayl lamid aha idiin qabnaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigaa noo soo urteen, dadaalkaa geliseen. Gabdho, wiilal, hooyooyin, carruurtaa u tihiin, dhalinyaro, dhammaantiin waa idin salaama. Sharaf iyo ikraam korkiinaad.
Waa kan taligii taliyaha, halyeygii cadowga gumaystaha, caasimadda Geeska Afrika oo ku dhashay degmo kasta gobolka Banaadir. Waxaan ku joogaa aniga geeska gees iga badan geshiyaasha Muqdisho, dhalinta maanta.
عيال حمرانا عقدة ما قبل عيال حمرانا قبل ما نقل عيال حمرانا.
Ku fana ciyaal xamarana, ciyaal calaley, salaanta uge, ciyaal Xamar, salaanta.
Markan waxaan u yeerayaa samafalaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada kale, Kaariye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aadaa idiin salaamaa. Runtii Kooko waxaad dareensiiseen in walaalaha Soomaaliyeed reer mataqaanaa Muqdisho qalbiyadooda ku tahay. Waxaa waaye Allah ida xafido. Maanta Kooko waxaa waaye garabaa u noqoteen, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Dhammaantiin aadaa u mahadsantiin, abti.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhan waxaa dhihi lahaa inay walaasheena Kooko ku daysadaan siday horumarkan camal u gaartay. Wiilashana waxaa dhihi lahaa Abtikaariya ha ku daysadaano.
Casha ciyaal xamarana, uqdad ma qabno, ciyaal xamarana, qabiil ma naqan, ciyaal xamarana, calankan ku fana, ciyaal xamarana, ciyaal calaley, salaanta uge, ciyaal Xamar, salaanta uge, wadaniga dhabta, salaanta uge, ciidanka xooga, salaanta uge, dal shisheeya wala waan soo nacay, ciidda hooyo wala waan u xiisay, Xamar cadey hooyo waan u xiisay.
War ciyaal Xamar, waa idin salaamee. Alle dhiiga dhiiga ciyaal Xamarnimada abaarto. War ciyaal Xamarnimada qurux badana, dhammaantiin waa idin salaamay. Saa jaceylka iyo naxariista iyo farxadda wada qaybsataan, dad idin matala xataa ma jiraan. Maanta yaa u imaadeen? Maanta yaa u imaadeen? Kooko maxaa dhahdeen? Adinkana sidoo kale waxaan idin leeyahay aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. I love you dhammaantiin.
Salaamu calaykum. Seelayahay ciyaal Xamarka la sheegay ma gubtaanba? Ciyaal Xamarka la sheegay ma gubtaanba? Qalbigaan iga jecelnahay. Waxaa waaye xasaanadii gobolka Banaadir waa muujiseen. Anaga haddaan aan dhalinyarada ciyaal Xamar kuwooda ugu afka dheer mise social media ugu jiro, waxaa waaye dadkan iyo dadka qurux badan iyo intaan iyo in ka badan inaa haysan waa ognahay. Waxaa la idhahay arrin waxaana soo gaarta ah, guri walbo waxaa loogu soo dagaaldaa hal qof, inta kale waa soo baxday. Waxaan jeclaan lahay hal qof dhima in la soo wado. Waa mahadsantihiin, guulaysta ciyaal Xamar. Haye, hal mar yaa.